Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta maanta waa maalin madow oo gablan ah weeye. Waa maalin madow. Haddii aad ku quusan weydeen dayax madoobaadkii, ilaaha digniinihii ma aragtay, aan kuwa ku culus oo mucjisooyinana ay soo socdaan. Maanta waxaan ka cunaha haddii la jira xitaa ima dhiig igama imaanayo maanta. Madax xanuunka ugu daraaba intuu ugu dhacay baa waxaan cunay kaniinigii madax baabayaasha. Maanta waa ka dhargay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Soomaaliyay, dhallinyaroy, waxaad daba taagan tihiin oo kuwa Xabashi bay u kala cararayaan, nin Orom oo Abiy la yidhahdo u kala cararayaan. Waxay aaminsan yihiin dadkan adiga maanta madaxda aad ka tahay inuu isagu un madax ka soo dhigi karo. Adiga madax baa u taqaanaa, iyagana madaxoodii waa Abiye waaye. Maanta Ilaahay baan kugu dhaashay, waa arkay, waa matagi gaaray waxa ka socda Garowe. Xasanna intuu calankii qaatay ayuu maanta Etoobiya u cararay. Markaasaa naag xun oo wasiirad ah yaa la yidhi soo dhowey, xitaa wuu u quuri kari waaye. Ninkaasi jinsi Soomaali nacaybka Abiye iyo si iskugu dhejinayaan noloshaydii weli waa iga dhaadhicilaada. War nimankan faraha laga hayo cuslaa, war nimankan iyagoo la fuulaya yuu ka hayaa fiidiyoyaal. Nimankani ma garan karayo, ma garan karayo. Kuwan iyagoo SNMta iyo muxuu ahaa SDF tu waaba carruurtii Etoobiyaba, afkaartoodiibaa ilaa xilligana laga degi la'ayo, Soomaaliya ay ka degi la'ayo. Kuwa iyagu waaba lagu yaqaanaaba, dhibba anu uma arko, ma garatay? Laakiin midda aniga aan la yaabanahay, nin dhan oo madaxweyne qarshagana kaas naagaa soo dhaweysay. Jabuuti muxuu ku sameeyey? Mas Facebook ka soo xidhay Abiye. Madaxdii kale ee weliba nimankii Afrikaanka sanka weynaa faaruhu gashanaya isagoon maskaaf lahayn. Ninkaan nacaybka jinsiga Soomaaliga ku jiro iyo siday iskugu dhijinayaan noloshaydii waa iskeeni laaday, anigu waa iskeeni laaday. Nimankan faraha laga haayo ma garan karayo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Xasan, ninkan ma iyagoo fiidiyool ka hayaa, iyagoo la fuulay muu fiidiyool ka hayaa? I don't know, I don't know. Waxaa iiga daran nin dhanoo shalay Soomaaliya madax iskaga dhigaayo, Soomaaliya saa noqonayso hebelkaa juxa dheh. Waa ceebooban madaxdii, muxuu ah, odayaal 70 jira ah. Dhalinyaro, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ayaa Garowe saxan u dhiganayo misr yar oo guduudan iyo jab canjeero ah. Markaasuu leey, igu dar, igu dar, igu dar. Ilaahaan kugu dhaarshay, dadkaasa hadhow ku dhahayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qab iyo qarannimaan aan ka hadlaynaa. Odayaashaasaa daba taagintihiin, dhallinyaroy, dhallinyaroy, odayaashaasaa daba taagintihiin maanta. Gudnimo hadday jirto waa idin gumeeyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwii nolosha. War kacdoon dhallinyaraa ku baaqay. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhalinyar haddaa tahay dalkaada badbaadso. Dal meeshan kuma jiro, war madax meeshan kuma, war kan kuu soo socdana waa ku noocaasa ka daran. Maanta intaas oo raaligelin muxuu din u samaynayaa? Intaasoo raaligelin Xasanna u samaynaya ugu dhimanayaa, mataqaanaa? Waa doorashada dambe Etoobiya ninaan wadin inay soo bixinin ba og yihiin, waayo Xalana Etoobiya u shaqaysaa oo loo sheegaya ninka waa laga soo saxaabay inaadan Etoobiya ka daba hadli karin. Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahaan kugu dhaarshay, kuwaasaad daba taagan tahay ood madax u haysataa. Marka war maanta kacdoon baan ku baaqay. War qofkii dhallinyaro oo dhiiglow, war Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 2 mid raac ama DKM soo raac ama dhallinyaradaasi tala baxday, muxuu ahaa, Sheekh Shariif Yariisow uu horkacayo, war kuwaas raac. Kacdoon waxaan iyagoo sa uma maqan baa nolosha lagu soo qaqabanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo nuux, wiilasha dhallinyarada Garowe, wiilasha dhallinyarada muxuu ahaa Somaliland, magaca Ilaah baan ku dhaartay, Muqdishoy sugayaan bise inta laga kacdoonka uu ka dhacayo Muqdisho. War Muqdishoy, shacabka ciidankaa ku raacay, shacabkaa ku raacay, waa afar xunxun. War waxaanay kacdoon iskaga dulqaada. Dunidu waa soo martaa, qofku markuu sida u dulloobo, dadka saa u dulloobaan, kacdoon baa lagu waa wasakh, wasakh roob baa dhaqo. Kacdoon markay dadka noocaa noqdaan kacdoon bay ku badbaadaan. Waa wada jaajuusin. Xildhibaan waa jaajuus, muxuu ahaa, wasiir waa jaajuus, muxuu ahaa, safiir waa jaajuus. War waxa dowladda u taqaano dhan, maamul gobolada dhan waa jaajuus. Kuwa iyaga muxuu ahaa meeshan la yidhaahdo ilaa caawa iyo habeen dambe iyo waxaaba ka socotaba xaflado waaweyn. Waxaa la dhahaa Etoobiya Cambi baa la yidhahdaa, iyagu dhinacan Baydhabo waa yeesheen, iyagaaba iskalaba kuwa iyagu iska daa, waa magaalo ka tirsanba Baydhabo, waxaa ka dhacaya dabaaldeg, iska daa.
Marka saa haddii lagu dhexgalay, waxa aad sugaysa maxaa tahay? Maxaad qaban kartaa shaqsi dhalinyaro? Maanta isdaba qaban kartaa, berritole waxay kugu qaadan doontaa Ilaahayga magac. Kuwa way cararayaan, waxaas hadda saas adiga kugu samaynayo way tegayaan, lacag bay qaadanayaan. Kuwa hore xaggee mareen? Haddii beri xilkaa waayeen way tagayaan, meelahaas ka soo dhadhawaaqayaan. Meesha ugu sakaysu imaan doonan, degi doonan way Nairobi ama muxuu degaya Turkiga. Laakiin wiilka iyo gabadha iyo joogo Garawe ee Muqdisho joogo ee Hargeysa joogo ee Baydhabo joogo, kuwaasaa dhibaatada ku haraysaa, kuwaasaa waxaa ku gumaysan doono. Kuwan hadda aad la yaaban tahay ee socdee aad leedahay Ormadan maxay iga soo doontay, kaasaa kuu talin doono. War waxaan iyaga u wada shaqeeyaan waa jaajuusin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kuwan miyaan ahayn kuwii intii la aruuriyo iyagoo nool god lagu aasi lahaa? Miyaysan ahayn? Ilahay baan ku dhaarshay, ninka canjeero baryaayo ee u dhiganaya saxan ee birina raba inuu miidiyaha dadka soo hor fadhiisto, sharaf kaa raadiyo, kursi kaa raadiyo, xukun kaa raadiyo, inuu ku xukumana doonayo. Ilaahay aan kugu dhaarshay, ka war ruuxan. Waxaan anigu ku sheegi kara ma laha, wallahi billahi inaan sawirada soo qaata mara. War kacdoon shacab baan ku baaqay DKM, waxaan ku baaqay dhalinyarada DKM. Qof kastoo DKM iska soo xaadiri hadduu Alla yiraahdo. Waa kacdoon, waa 4 bilood keliya wax, haddii kale 4 sano gudnimo kalaa kuu soo socoto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ma garatay? Nin Etoobiya naag u soo ah oo soo naagaysatay yaa adi madaxweyne raba inuu kuu noqdo, aduu raba madaxweyne inuu kuu noqdo, adna aad sacabka u tunto, sharaf u yeesho. Maxay dhaamaan kuwaas marka dumar la qabo waxa laga haya? War dumar yaanu sharaftooda aan ku dhimcin, iga raali noqdo walaalayaalow. Waxaan ka wadaa, Ilaahan ku dhaarsay, muxuu ahaa kuwaan lasbiyaan maxay ka duwan yihiin? Faraha laga hayaa aad ashaadinaysaa, faraha laga hayo ma garan karaya anigu, ciddii garan karta idaa garanayso. Ilaahan ku dhashay, iyadoon la gaarin buu sii cararaya hal maalin ka hor. Markaasaa gabar yaroo axmaala soo dhoweynaysaa. Qaranka kanoo kale xabado xabadkiisa waxa u saaran calanka maba garanayaba, calanka maba uu garanayaba. Xasan u saaran inuu yahay qaran sharifkii iyo ummad dhan uu wato. Wallaahi maanta baasha la qaban karaa oo bilaahi oo tallaahi saasaa dad lagugu dhex yeeshay. Waxaa kaaga daran hoteelada ay leeyihiin maanta, mataqaana canjaro laga bixinaya Muqdisho, mataqaanaa sirdoonnaa wadale. Ilaahay Maxamuudkan kugu dhaaranaya, Muqdisho hoteeladan Axmaarada canjarada lagu cunayaa leh sirdoonnaa iska leh, Etoobiya iska leh, Ilaahay igaga sarreeyo. Kuwan yaa iska leh? Hargeysa yaal sirdoonka. Midda kale, hal baan caawa halkan ku caddaynayaa. Ree Waqooyiyow, wax badan baa ay tirahdeen annagu maxaad wax fiican noogu soo sheegi laadahay? Dadka idin dilaayo ee dadkii shalay Laasacaanood laynayay ayaan idin sheegayaa caawa. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi waxaa u lacagtii adduunka waa u aasan tahay, hubkii adduunka waa haystaa, jabad iyaga iyo Itoobiyana dilkaa waday. Ilaahay igaga sarreeyo, Ciraana lagu fashilinayaa, Ciraa lagu fashilinayaa, sirdoonka Hargeysaana wado. Waxaan idin xaqiijinaya dilka darana arki doontaan, amni darrana lagu reebayo la. Waxaana la qoordeeyey inuu dib Muuse Biixi ugu soo noqdo, isagoo xoog ku qabsaday oo askari hogaaminaya jabhadaasiito. Caawa iga qor, haddaad arki weydo ilaa December kabahaad raashinka ii saaraysaa oo iyaga iyo Etoobiya iswato si loo hirgeliyo muxuu ahaa tekadihii adduunka. Haddana caawa kabahaad iga soo kabahaad raashinka ii saaray. Ha Etoobiya iyo sirdoonka waxaa wada shaqaynaya muxuu ahaa oo dadkiisii joogo. War Cirow, dadkan iska aruur, sirdoonka oo dhan kala dir haddaad xaqiiq u baahan tahay dilka, haddaad rabto inuu badbaado. Anigu sirdoon qaran baan runan kuu sheegaya, waxaa joogo dhan xaaq sirdoonkaas lagu leeyahay kulligood oo dhan waa silsilad isku xiran, isaga, Muuse Biixi, jabhadda duur ku jirto iyo Etoobiya. Hadda waa kuu soo digay, idinka idin taalla, laakiin maalin waxaa i dareemi doontaan dilka intaa uu ka bato oo 100 iyo intaa uu dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, waxaa idinku iloobay ninkan madaxweynaha u cararayo, Xasan Sheekh u cararayo, muxuu ahaa Addis Ababa u cararayo. Waxaa laga waayey Abiye maalinkii 26-ka Juun iyo 1-ga Luulyo. War xitaa wasaaradda arrimaha dibadda xogayahaada u hambalyayaa laga waayey. Waan u soo sheegay, waad maqlaysa newskan ku soo sheegay oona Etoobiya. Ilaahay baa idinku dhaarshay Soomaaliya, Etoobiya Abiye wuxuu diiday inuu 21-kii 26-kii oo aqoonsado Soomaaliya madax banaanideedii iyo 1-ga Luulyo midowgoodii iyo muxuu ahaa 1-ga Luulyo iyo 26-kii lasoo dhaafay ee Soomaalida dabaaldegaysay. War u tahniyeeba laga waayay xitaa wasaaraddiisa arrimaha dibadda. Waan u sheegay Soomaalida, birina waxaa arkaysaa baan madaxweynahaadoo meel xun oo la furayo ka qayb geli doonaan dhahay.
Hotel la furayo ama biixireen la furayo ayaad ka qayb geli doonaaba. Miyaanu video kugu dhihin? Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof Soomaaliya haddaad tahay, miyaanu video ku jirin? Bal daawo nin laga waayey. War maalinka madax bannaanida Soomaaliya Ilaahay qodho adeec oo u hambaliye laga waaye, waayo dal Soomaaliya ku arkaaba xataa madaxweyne inuu la kulmo ra'iisul wasaare wadiida wuxuu u soo dirhayaa wasiir waxaasiito anaa ku xukumo waayo. Waa meel Somali State bay ka mid tahay. Mustafa maanta madaxweyne loo soo diraya hadduu tago Addis Ababa oo Abiye qaabilaya Mustafi iyo waa isku mid. Ninka la yidhahdo Xasan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaana maanta ku dhicintaan sheegay nin aan hambalyadaadii diiday oo 26-da Juun diiday oo 1-ga Luuliya diiday oo xataa wasaaraddiisa arrimaha dibadda Twitterka bas ku qorliyiri xataa diiday Xasan baalkii oon sheegay ummadda Soomaali u sheegay maalinkii dabaaldegayeen. Hadhowt waxaad arki doontaa baa yiri Xasan oo ka qayb galayo meel yaroo xaflad ah la furay. Ilaahow ha noqoto meeshii ahayd. Maantana waxaa artaa dabaaldegayaan ku faraxsan yihiin. Waxaas ma war maantay qabasho leedahay Soomaaliya dhalinyaray? Wallaahi bilaahi tallaahi tunuxu sidii 20 100 sano idinku qaadan doontaa oo godad aad qodan doontaan sidii Falastiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.